Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga, waan isalaamay. Maanta videogayga waxaan iisoo diyaariyay adjectives in English, sifaadayaasha af Ingiriisiga. Welibana markaa rabti inaad tirahda aniga I'm very happy markaa rabti inaad tirahdid, laakiin very happy mise very angry, sifaadayaashaas camal oo very walta meeshada kaleeto erayaasha isticmaali karno isla fiirin doonaa. So hadda aan darsiga bilowno. Darsigana intaana bilaawin, please like, subscribe kayga ilaawina, commentkana ra'yigina ii soo qora. Waan isalaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda aan darsigana bilowno. Okay, sifaadka koobaad waxaa waaye very angry. Very angry yani aad u xanaaqsan, aad u xanaaqsan. Meesha kaleeta ereyga isticmaali karno isla fiirino: furious, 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 yani aad u xanaaqsan, aad u caraysan, aad u xanaaqsan ila macno tahay.
I'm furious. I'm furious with myself, Chris.
I am furious.
Was furious when he crashed my car. I was furious when he crashed my car. Yani aad baan u xanaaqay, aad baan u carooday markuu gaarigayga ku dhacay oo gaarigayga shil geliyey ila macno tahay jumladda. So furious, aad u xanaaqsan, very angry ila macno tahay. Sifaadkeena labaad, very beautiful, yani aad u qurux badan. Markaa rabtid inaad tiraahdid, sidee dhihi kartaa? Waxaa isticmaali kartaa gorgeous, gorgeous. She was the most gorgeous woman I'd ever seen. She was the most gorgeous woman I'd ever seen. Yani waxay ahayd naagtii ugu qurux badneed een abidkayga arkay ila macno tahay jumladda. Sifaadkeena saddexaad, very big, yani aad u weyn, aad u weyn. Waxaan dhihi karnaa masala, waxaan isticmaali karnaa massive, massive.
Massive, massive roar.
They have a massive great house. They have a massive great house. Yani waxay leeyihiin guri aad u weyn oo wanaagsan oo wacan ila macno tahay jumladda. Very boring, boring yani aad u caajis leh. Ereygeeda meesha kaleta isticmaali karno waxaa waaye dull. Jumladda isla fiirino: The first half of the game was pretty dull. Was pretty dull. The first half of the game was pretty dull. Yani qeybta ugu horeysay oo gameka, ciyaarta, waxay ahayd mid aad u caajisnimo leh. Waxay ahayd mid aad u caajisnimo leh ila macno tahay jumladda. So the first half of the game, yani qeybta ugu horeysa ee gameka, ciyaarta, was pretty dull. Pretty yani aad na wayla macno tahay pretty. So was pretty dull, waxay ahayd mid aad u caajisnimo badan leh ila macno tahay jumladda. Ereygana kale waxaa waaye very noisy. Very noisy yani aad u iscaaj badan. Meeshada kaleeto waxaa isticmaali karnaa aad u iscaaj badan, aad u qeylo badan, aad u iscaaj, u buuq badan, u qeylo badan ila macno tahay very noisy. Very noisy meesheeda kaleeto waxaa isticmaali karnaa deafening, deafening.
The deafening noise of machinery.
The noise of the machine was deafening. Yani qeylada mashiinka, makiinada, waxay ahayd mid aad u qeylo badan oo xataa dhegteeda jari rabtay qeyladeeda ila macno tahay deafening, aad u qeylo badan. Midda kale waxaa waaye very very poor. Very poor yani aad u faqiirsan, lacag la'aan. Meeshada kaleeta waxaa isticmaali karnaa ereygan destitute, destitute.
Was were I'm poor. Do you understand? Destitute.
Yani sabool ila macno tahay destitute. Jumladaan isla fiirino: He spent much of his early career destitute and homeless. Destitute and homeless yani wax badan oo ka mid ah xirfadiisa hore wuxuu ku qaatay saboolnimo iyo guri la'aan ila macno tahay jumladda. Midda kale waxaa waaye very clean, yani aad u nadiifsan. Very clean meeshooda kaleeto waxaa isticmaali karnaa spotless, spotless. Jumladeena: She keeps her room spotless. She keeps her room spotless. Yani markasta qolkeeda way nadiifisaa, waxay ka dhigtaa nadiifay ka dhigtaa ila macno tahay jumladda. Midda kale waxaa waaye very short. Very short meesheeda kaleeto waxaa isticmaali karnaa brief, brief. Prince William made a brief statement to announce the birth of his daughter. Yani Amiir William ayaa hadal kooban oo gaaban soo jeediyey si ugu dhawaaqo dhalashada gabadhiisa ila macno tahay jumladda. Midda kale waxaa waaye very difficult. Very difficult yani aad u adag badan. Meeshada kaleeto waxaa isticmaali karnaa arduous, arduous, arduous.
Welcome to America, son. Your long, arduous journey is over.
It has been a long and arduous journey.
It has been a long and arduous journey. Yani waxay ahayd safar dheer oo aad u dhib badan ay la macno tahay jumladda. So very difficult, arduous isticmaali karnaa meesheeda kaleeto. Very dry yani aad u qallalan. Meesheeda kaleeto waxaa isticmaali karnaa arid. Very dry, arid isticmaali karnaa meesheeda kaleeto. Isla fiirino example-keena. Water from the Great Lakes is pumped.
Water from the Great Lakes is pumped to arid regions.
Arid regions. Yani biyaha waxaa lagu shubaa meesha oo saxraha ah oo aada u qalalan ba biyahaas kusoo dhacaa, kusoo shubmaa ay la macno tahay jumladda. Midda kale waxaa waaye very quick. Very quick meesheeda kaleeto waxaa isticmaali karnaa rapid. Rapid. There has been rapid growth in the number of new business in the town. There has been rapid growth in the number of new business in the town. Waxaa si badan u badnaatay tirada ganacsida cusub ee magaalada ay la macno tahay jumladda. Very bad meesheeda kaleeto waxaa isticmaali karnaa awful. Awful yani aad u xun. Jumladda isla fiirino. They heard the most awful sounds. They heard the most awful sounds. Very bad, awful meesheeda kaleeto isticmaali karna. Very smart yani aad u caqli badan. Meesheeda kaleeto waxaa isticmaali karnaa intelligent. Intelligent. He is a highly intelligent person who can think outside the box. He is highly intelligent person who can think outside the box. Yani waa qof aad u caqli badan oo ka fikiri kara meel ka baxsan sanduuqa, yani fikirkiisa meel kuma xirna, si oo kaamila u fakera camal inay tahay jumladda. Very sad, very sad yani aad u murugsan. Meeshada kaleeto waxaa isticmaali karnaa sorrowful. Sorrowful. She looked sorrowful and dejected. Yani waxay u muuqatay inay murugo hayso iyo dejected iyo niyadeeda jabsan tahay ay la macno tahay jumladda. So sorrowful, very sad camal ay la macno tahay. Very strong, very strong yani aad u xoog badan. Meesheeda kaleeto waxaa isticmaali karnaa forceful. Forceful. He has a very forceful personality. He has a very forceful personality. Yani wuxuu leeyahay shakhsiyad aad u xoog badan ay la macno tahay jumladda. So forceful, aad u xoog badan ay la macno tahay. Very huge yani aad u weyn. Meesheeda kaleeto waxaa isticmaal colossal. Colossal, aad u weyn ay la macno tahay. Example isla fiirino. They were asking a colossal amount of money for the house. They were asking a colossal amount of money for the house. Yani waxay weydiiyeen lacag aad u badan guriga dartiis. Lacag aad u badan ay weydiiyeen guriga dartiis ay la macno tahay jumladda. Very calm yani aad u dhegsan, u aamusan. Meesheeda kaleeto waxaa isticmaali karnaa serene. Serene isticmaali karnaa meesheeda kaleeto, yani aad u degan macna tahay. Today the islands are serene and peaceful. Today the islands are serene and peaceful. Maanta jasiiradaha aad u degan yihiin iyo u nabad leeyihiin ay macna tahay jumladda. Very ugly yani aad u fool xun. Meesheeda kaleeto waxaa isticmaali hideous. Hideous.
I'm hideous.
His new hairstyle is hideous. His new hairstyle is hideous. Yani timaha cusub sida u jartay, sida u samaystay, aaday u foolxun tahay ay la macno tahay jumladda. Aaday u foolxun tahay, aaday u xun tahay, hideous. Very small, welibana marka dadka ka hadlayno oo very smallka ah, oo iska yar oo iska gaaban, oo muuqaal yar oo gaaban dadka markay leeyihiin, markaa rabtid inaad tirahdo gabadhaas waa gabadh iska yar oo gaaban, markaa rabtid inaad tiraahdid, waxaa isticmaali kartaa petite. Petite. My mom was gorgeous, pretty and blonde with a petite figure. With a petite figure. Yani hooyada aad u qurux badneed oo cad bay ahayd iyo waxay lahayd muuqaal yar inay mana tahay, yani qof iska muuqaal yar ee ahayd inay mana tahay jumladda. Very funny yani aad u qosol badan. Meesheeda kaleeto waxaa isticmaali kartaa hilarious. Hilarious. He is hilarious in the film. He is hilarious in the film. Wuu qosol badan yahay filimka dhexdiisa macnaa tahay jumladda. Very quiet yani aad u aamusan. Meesheeda kaleeto waxaa isticmaali karnaa ereyga hushed. Hushed. The house seemed muted, hushed as if it had been deserted. Yani guriga wuxuu ekaa mid aad u aamusan oo xataa siduu aamusnaa waxaa u moodaa inuu cidlo ahaa, Qofna joogin ay la macno tahay jumladda. So hushed, aad u aamus badan ay la macno tahay. Very rich, yani aad u qani ah, aad u lacag badan leh. Meeshada kale waxaa isticmaali karnaa wealthy, wealthy. She comes from a wealthy family. Yani waxay kasoo jeedaa qoys aad u lacag badan ay la macno tahay jumladda. Very expensive, yani aad u qaali badan, u lacag badan. Meeshada kale waxaa isticmaali karnaa costly, costly. It was too costly to fix her car after the accident. It was too costly to fix her car after the accident. Yani aad bay u qaali badneyd, u qarash badnayd inay baabuurkeeda hagaajiso shilka kadib. Very dirty, yani aad u wasakh badan. Meeshada kale waxaa isticmaali karnaa filthy, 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 yani aad u wasakh badan inay macno tahay. Example kasta fiirino. She was kept in filthy conditions. Waxaa lagu hayay xaalad aad u wasakh badan inay macno tahay jumladda. So filthy, wasakh badan, aad u wasakh badan inay macno tahay. Very easy, yani aad u sahalsan. Meeshada kale waxaa isticmaali karnaa effortless, effortless. Singing may seem like an effortless activity, but this is far from accurate. Yani ina hees la sheego, in la heeso waxay u eg tahay wax aad u sahalsan oo dadaal lahayn, laakiin tani waa wax aad ka fog waxa saxda ah ee la macno tahay jumladda. So effortless, dadaal u baahnayn, sahalka, easy, very easy camal ee la macno tahay effortless. Very wet, meesha kale waxaa isticmaali karnaa soaked, yani aad u qoyman ee la macno tahay. Example-keena isla fiirino. I got soaked by the rain. I got soaked by the rain. Very slow, yani aad tartiibsan mise aad u caajisnama, qof caajis badan leh. Waxaa isticmaali karnaa sluggish, sluggish. Something is wrong with the car. The engine feels sluggish. Yani matoorkiisa wax tartiib u socdo ee la macno tahay jumladda. Midda kale waxaa waaye very stupid, yani aad u doqon badan. Meeshada kale waxaa isticmaali karnaa idiotic, idiotic. The question seemed to us idiotic, idiotic. The question seemed to us idiotic. Su-aasha waxay nagu muuqatay inay tahay su-aal doqonnimo ay la macno tahay jumladda. Very happy, very happy, yani aad u faraxsan. Meeshada kale waxaa isticmaali karnaa ecstatic, ecstatic. His wife gave birth to their first child and he was ecstatic about it. Yani naagtiisa ayaa dhashay ilmihii ugu horeeyey, isagana wuxuu aad ugu faraxsanaa waxaas ay la macno tahay jumladda. Very weak, yani aad u daciifsan. Meeshada kaleeto waxaa isticmaali karnaa frail, frail. Example isla fiirino. She is getting very old and frail. She is getting very old and frail. Yani aad bay u duqoobday wayna daciiftay ay la macno tahay jumladda. Very little, yani aad u yar. Meeshada kaleeto waxaa isticmaali karnaa tiny, tiny. Their house is really tiny. Their house is really tiny. Very bright, yani aad u dhalaalaya. Meesha kaleeto waxaa isticmaali karnaa luminous, luminous, yani iftiimaya, dhalaalaya la macno tahay. I saw the cat's luminous eyes in my car headlights. I saw the cat's luminous eyes in my car's headlights. Very clear, yani aad u cad, waadax ah ay la macno tahay. Meesha kaleeto waxaa isticmaali karnaa obvious, obvious. It was obvious that things weren't working out. Weren't working out. Yani jumladda waxay la macno tahay waxay ahayd wax iska cad inuu arrimaha aynan wanaagsaneyn ay la macno tahay jumladda. Very fat, yani aad u miisaan badan, aad u buuran. Meesha kaleeto waxaa isticmaali karnaa obese, obese, yani cayil ay la macno tahay. Obese patients are advised to change their diet. Bukaanka oo buuran waxaa lagu talinayaa inay bedelaan cuntadooda ay la macno tahay jumladda. Very heavy, very heavy, yani aad u culus badan. Meeshada kaleeto waxaa isticmaali karnaa leaden, leaden. A leaden weight lie on her heart as she waved him goodbye. Yani miisaan badan baa qalbigeeda kusoo degay, yani waxay dareemtay miisaan bay dareemtay, thaqul bay dareemtay inay wax kusoo degeen markay macaa salaameynaysa mise goodbye ku dhahaysay Asaga ay la macno tahay jumladda. Very hungry, yani aad u gaasheysan. Meesheedo kaleeto waxaa isticmaali karnaa starving, starving. I'm starving, hurry and give me something to eat. Aniga aad u gaajaysan, dhaqso oo cunto wax ii diyaari aan cuno ay la macno tahay jumladda. Very cute, meesha kaleeto waxaa isticmaali karnaa adorable, yani aad u qurux badan, cute ay la macno tahay. Waxaan dhihi karnaa "Your smile looks adorable", yani qosolkaaga wuxuu ekyahay qosol cute oo qurux badan ay la macno tahay jumladda. Very often, yani marar badan ay la macno tahay. Meeshadoo kaleeto waxaa isticmaali karnaa frequently, frequently, badan, marar badan ay la macno tahay. It was a word he used frequently. It was a word he used frequently, yani waxay ahayd erey oo markasta asaga isticmaalo ay la macno tahay jumladda. Yani waxay ahayd erey mise kelimad oo marar badan adeegsado oo isticmaalo ay la macno tahay jumladda. Very thirsty, very thirsty, yani aad u haraadsan ay la macno tahay. Meeshadoo kaleeto waxaa isticmaali karnaa parched, parched. If your skin is parched and flaky, moisturize it with balms and creams. Haday ay jirkaaga tahay jir oo qallalan oo biyo la-aan leh, parched ay macno tahay, and flaky oo qallafsan, moisturize it, yani kareem mari oo jilci, with balms and creams. Balms waxa saliid ah mise wax oo kareem ah ku jilci ay la macno tahay jumla. Darsigeena intaas ahaa. Waxaan rajaynaya faa'iida ka hesheen. Please like, subscribe ka iga ilaawina, commentkana ra'yigiina iisoo qora iyo darsiyaasha kale iga rabtiin inaan iisoo geliyo. Waan isalaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.